Maxay tahay baahida keentay in dastuur loo sameeyo Soomaaliya? Soomaaliya waa dal xor ah, muxuu dastuur uga baahan yahay? Xornimo iyo gobonnimo maxaa u dhexeeya marka laga hadlayo farqi ahaan? Waa maxay xuquuqul insaan? Waa kuwee xuquuqul insaanka la aqoonsan yahay? Iyo su'aalo kale ayaan brofesoorka weydiiyey. Waxaa sidoo kale qaybtan aad ku maqli doontaan talada qabiirka oo uu brofesoorku kaga hadlayo waayo aragnimadiisa xagga sharciga ah. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kula kulmo, profesore. Su'aalo dhowraan rabaa inaan halkan kaa weydiiyo, laakiin su'aasha ugu horeysa oon raba inaan ku weydiiyo waxa weeye: waa maxay dastuur, maxaase looga baahan yahay?
Su'aasha waa maxay dastuur aad bay si kooban haddii looga jawaabo, waxa weeyaan dastuur waa heshiis bulshadeed oo bulshada isla ayada ay isla gelayso si habkii ay ayadoo ku go'aansanayso habkii ay ku dhaqmi lahayd ama ay ku kala xiriiri lahaayeen ama shuruucdii ay ku kala dambeyn lahaayeen loogu dhidiba'aaso. Waa si kooban waxa weeyaan heshiis bulshadeed ay bulshada isla ayada isla gelayso, ayna u gunti xiranayaan dhammaantooda in ay jiritaankiisii iyo fulintiisii ay u wada gunti xirtaan inay isku maamulaan. Taa weeyaan micnaha horta dastuur muxuu yahay haddii la yidhaahdo. Maxaase su'aashaada labaad, maxaa looga baahan yahay? Ta waxaa weeyaan waxaa dastuurka lagu qeexaa axkaamta ama qodobada ugu muhiimsan ee xoriyaadka ay ka mid yihiin magaciisi hogaaminta siyaasadda ay ka mid tahay, xoriyaadka oo bani aadamka oo dadwey shacbiga isku daafacayo inaan lagu talax tegin ama lagu xadgudbin xuquuqdiisa ayaa lagu qoraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa meesha waajibaadka muwaatinka lagu leeyahay qaran ahaan, waa maxay waajibaadkiisa, dastuurka ayaa sheega. Wuxuu kaloo uu aada u qeexaa oo muhiim ah, arrimo badan buu qeexaa. Waxaa ka mid ah dhismaha hay'adaha dowladda, awoodaha ay kala leeyihiin, habka awoodahaas ay u adeegsanayaan iyo sida awoodahaasi ay isu dheelitirayaan ayagoon aan isku xadgudbaynin, midna midka kale aan ku xadgudbaynin. Masalan, baarlamaanka awooddiisi waa maxay? Waa sharci dejin. Sharci dejinta iyo xukuumadda waa awoodda fulinta, garsoorka waa awooddii oo garsoorka, yani cadaaladda. Mid walba midda kale inay buuxiso, midoodna ayna isku talax tegin ayaa u kala xadaynaa, asagaa u dejiyay waajibaadkooda, waana arrimaha ugu muhiimsan hay'adahaas dowladda. Muhiim waxaa ah in muwaatin kasta uu xog ogaal u noqdo waxa meesha ku yaallo ama dastuurka ku yaallo, waayo asagaa dowladda ah, shacbigaa dowladda ah, muwaatinkaa dowlad ah. Marka muwaatinka waxaa isna waajib ku ah in uu xog ogaal u noqdo dastuurka, waayo waxaa ku jira qodobo aad iyo aad u saameeya maalin walba noloshiisa, nolosha muwaatinka ama nolosheeda saameeya. Saa daraaddeed muhiim bay u tahay muwaatinka inuu ogaado waajibaadka meesha ku yaal iyo xuquuqda uu leeyahay iyo habka dowladdiisa ay u shaqaynayso iyo nidaamka dowladda guud ahaan ay ku shaqaynayso.
Inuu ogaado maxaa loola jeedaa?
Inuu xog ogaal u noqdo waxyaabaha qodobada ku yaal, waa maxay waajibaadkiisii, waa maxay xuquuqdiisii, sidee bay u shaqaynayaan dowladda uu asaga doortay ama u igmaday inay u adeegto. Dowladdu waa adeege, ma aha sarreeye hoose. Waxa weeyaan shacbiga ayaa ah, muwaatinka ayaa ah gobka. Xukuumadda ama hay'adaha uu asaga igmaday asaga ay u adeegaan. Marka saa daraaddeed waxaa weeyaan sarreeyo hoose yaan loo fahmin ninka dowladda noqda ama dadka wakiilada loo wakiishay inay awoodaha ay fuliyaan ama adeegsadaan, yaan loo arkin in ayaga ay yihiin gobkii. Gobku waa shacbiga, ayagana waa adeegayaasha.
Gobkaas kelmaddaas lafteeda u baahan in la fasiro.
Sarreynta Muwaatinka gob ah waayo sharciga asagaa dejiya.
Muwaadinkaa gob ah maxaad ula jeedaa?
Ma hadduu sharcigii dejiyey, waxaa weye sarreyntii sharciga ayaa meesha ka soo baxaysa. Gobonnimada lagu sheegaya waa dastuurka. Dastuurkan wuxuu u buddhigaa ama gundhigi ku yaalla waxaa weeyaan xuquuq, yani qodobadii ama axkaamtii lagu kala dambeyn lahaa, shuruucda soo socotana inay ku fadhiyaan lagama maarmaan u tahay ayaa looga jeedaa taa. Dastuurku wuxuu kaloo uu qeexaa nidaamka xukuumadda dhismaheeda, sida uu dhisan yahay xukuumadda, ujeedooyinka badan oo
Haykalka dowladda.
Haykalka dowladda dhismaheeda ayuu sheegaa iyo hay'adaha kale oo madax bannaan ee kaabaya laftirkooda. Hay'ada kalaa jiro oo madax bannaan, lagama maarmaana in la dhiso si ay u kaabaan. Waxaa loo madax bannaan, masalan waxaa ka soo qaadaa guddiga madax bannaan ee xuquuqda aadanaha.
Taa waxaa loo sameynaya waxa weeyaan inuu ka madax bannaanaado xukuumadda, baarlamaanka, cid kastaba uu ka madax bannaanaado oo markaa uu hubiyo in qodobada xuquuqda aadanaha ah oo loo yani shacbiga uu qoray in uu fuliyo, haddii lagu xadgudbana uu noqdo midkii asaga marata ka daba tegi lahaa, usoo dhicin lahaa xuquuqda iyada ah. Waxaa kaloo ujeedooyinka kale oo dastuurka lagu nidaamiyo waxaa ka mid ah himilooyinka shacbiga uu hiranayo mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog labadoodba marta inuu meesha marta uu
Ay ka muuqdaan, uu qorto qofkii inay qortaan wey.
Inay shacbiga inuu yidhaahdo himiladeyda 50 sano, 100 sano waxay tahay sidaa inaan gaaro. Yacni midda dhowna waxaa weeyaan haddeer inaan qaran dhisto, qarankaasina tartiib jiilba jiilka ka dambeeya inay ku kordhisaan si himilooyinkaasi shacbigu uu usii gaaro. Waa arrin iyadana mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogbal qorshaheeda lagu dejiyo. Waxaa dhismaha xukuumadda, baarlamaanka wataan kuu sheegay awoodaheeda, saddexda awood kala qaybintooda iyo kala xadayntoodana waa muhiim. Marka mar haddii dhammaan qodobadaasi oo xuquuqda ay ka mid yihiin aan soo sheegnay, kala qaybinta awoodaha ay ka mid yihiin, haddii alla kuu roon yahay nidaamka maaliyadda iyo kulli oo lagu isticmaa lagu qoray lagu sheegay, haddii mar shuruucdaasi oo noqonaya yani gucunkii ay ka soo baxayeen shuruucdii kale ay ka soo furfurma ay ka soo tarmayeen uu noqday, dastuurku wuxuu noqonayaa xeerka ugu sarreeya, xeer jiraha aan idhaahdo, xeer jiraha jiraya xeerarka kale oo dhan soo bixi doona midka ay ka soo unkamaan ay noqonaysaa. Sharci alle sharcigii aan ka soo bixinna aan asaga waafaqsanayna ay noqonayaan mid wax kama jiraana. Saa daraaddeed wuxuu noqonayaa sharciga ugu sarreeya ee ummadda ay leedahay ayuu noqdaa.
Professor, kelmaddaas aadaan u maqalnaa in dastuurku uu yahay sharciga ugu sarreeya waddan walba. Marka taa baan rabaa inaad faahfaahin dheer iga siiso, sidee buu uga sarreyn karaa shuruucda waddanka u yaalla iyo shareecada lafteeda?
Sharciga dastuurka marka la leeyahay waa sharciga ugu sarreeya ee ummadda ay leedahay, waxa weeyaan ma aha inuu asaga isa sarraysiiyey, waa la sarraysiiyey. Masalan haddii markii dastuur la qoraayo waxaa badanaaba laga tarjumaa rabitaanka shacbiga, muxuu rabaa inuu noqdo, sidee buu rabaa inuu isu maamulo. Rabitaankii shacbiga waa arrin sare. Waxaa kaloo la tixgeliyaa diintooda ay marata xiriirkooda rabbi iyo ayaga ka dhexeeya iyo sida marata aakhiradooda ugu magaciisa halkan uga shaqaysan lahaayeen tixgelinteeday leedahay.
Haddii islaam uu yahay dowladda.
Haddii dowlad islaam ay tahay oo shareecadii iyo qur'aanka lagu fariisiyaa. Waxaa kaloo la tixgeliyaa dhaqamada suuban oo aan shareecada iyo qur'aanka khilaafsaneen in maaragta loo tixgeliyo usan khilaafsaneen. Waxaa kaloo uu raadiyaa in dhaqamada xun uu reebo. Saa daraaddeed haddii marba oo qur'aanka iyo shareecada saldhig, haddii shareecada uu saldhig u yahay dastuurka, asaga ma sarreeyey, waxaa sarraysiiyey shareecada. Haddii tusaale ahaan aan kuu tuso, masalan ka soo qaad wiilkayga oo 6 bilood jira ayaan qaaday, waxaan la fuulay buurta ugu sarreysa adduunyada ayaan la koray, Everest ka soo qaad, ayaan saaray. Wiilkayga 6da bilood jira miyuu ku andacon karaa anigaa fuulay dhakada buurta Everest? Mise wuxuu odhan karaa aabbaheeya isaaray buurta Everest? Saa daraaddeed waxaa weeyaan dastuurka waxaa sarrayntiisii, sarraynta waxaa siiyey waafaqsanaanta uu waafaqsan yahay shareecada ayaa kor u qaaday. Laakiin mar alla markii arrin oo shareecada ay timaado, dastuurka yakhdac, yani dastuurka wuu rogmanaya, leeyahay waa layga sarreeyaa. Marka sarreynta marka la leeyahay dastuurka waa kan ugu sarreeya, waa waafaqsanaanta uu waafaqsan yahay shareecada islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee suuban iyo rabitaanka shacbiga ay markaa ay xeerseen ayaa sarraysiiyey. Saa daraaddeed ay tahay inuu sarreeyo laguna kala dambeeyo, shuruucda soo bixaysan asaga ay waafaqsanaato.
Waaya professor, marka dastuur ummad walba dastuur ay samaysataa. Waa maxay ujeedooyinka ugu muhiimsan ee ummad walba ay hiigsanaysa is leedahay dastuur u samayso, sabab waa inay dastuur samaysato?
Dastuur samayntiisa in la samaysto waa lagama maarmaan, waayo qaran ma jiri karayo hadduusan dastuur lahayn. Aan ka soo qaadano dowlad. Dowlad inay jirto waxaa loo baahan yahay saddex arrimood inay jiraan. Kow, waxaa loo baahan yahay dal. Labo, waxaa loo baahan yahay shacbi.
Saddex, waxaa loo baahan yahay gobonimo. Dal waa haysanaa, waa Soomaaliya, alxamdulilah, Allahna siiyey. Shacbi waa haysanaa, waa annagoo dhan muwaadiniinteena Soomaaliyeed, Allahna abuuray oo dalkeenaan ku noolnahay. Gobonimada waxaa weeyaan markaa dastuurka. Dastuurka waxaa weeyaan ti haddaay aan sheegnay, ku kala dambeynta sharciga ama saraynta sharciga.